Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarteyda sharafta leh, maantay lifeka waxaan uga jiraa guri dhexdiisa. Soo dhowaada. Ayaantan baabuurkii iyo wixii aan ku dhex jiray iyo shaqaa lagu jira, shaqaduna sharafay leedahay. Warbixin waxaan wadaa maantay raggii dufaaca ku jiray aad iyo aad muhiim uga ah aan wadaa. Waxaan wadaahoo kale n Khawaariijtu waxay damacsan tahay iyo saddexda ciyaartooy oo heer caalamiga ah, Jay-Jay Okocha, ninkii Arsenal u ciyaari jiro Adebayo la dhihi jiray, iyo Samuel Eto'o, saddexdaasoo Muqdisho tegey, sawir qurux badan oo aad iyo aad u qurux badanna maaragta caalamkii u gudbiyey, waddanka Soomaaliyana inuu nabadiyo lagu dheeli karana tusay. Shirka mucaaradkaa saddexeeya, saddexaas qodobaan dul istaagi karabaa. Qawaariijtii warbixin fiican aan ka wadaa oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Qoriga aakaha oo qawaariijta qaymuhu tegay iyo sida loo kala gadanayo, cidda gadanaysaan maanta rabaa inaan idiin sheego. Warkaygu waa biyo kama dhibcaan. Waa og tihiin inaan miirmiir keeno xanta qawaariijta, inaan keeno waxa ugu muhiimsan oo qawaariijta laga soo dhexelay inaan kuu keenayo. Adaa i markhaati furaya. Barnaamijkan iga horwareeg, sheergare, meel walbaba geli. Xil Guntade waa nin qaran, ma aha nin qabiil. Haddaad u fahansan tahay inaan qabiil u hadlo, qabiil aniga god igelin maayo. Waa ay dhalay, wuxuu galana male. Qabiil afkiisana ku hadli maayo. Magaca Soomaaliyada iga sharaf badan inaan ku hadlo. Madaxweyne hadduu wax qalda waa ka hadlayaa, wasiirka hadduu wax qalda waa ka hadlayaa, dowladdu hadday qaldan tahana runtaan u sheegaya, anoo afka qabiilka ku hadlayan oo shakhsiyadeyda xil guntadaa ku hadlaya. Soo dhawaada, qawaariijtaan idiin gelaya. Nimankii qawaariijta ahaa qorigii la kala qorigii aakaha ay ku dagaalamayeen wuxuu marayaa $150, $100, $200. Qoryaha waxaa ka dhargay dadkii deegaanka. Dembi la iga qori maayo, Ilaahayna wuu imaqlayaa maantay. Hal dembi la iga qori maayo. Biyocaddo meesha la yidhaahdo, Aadan Yabaal aaggiisa, dhulkan Shabeellada Dhexoo dhan, qawaariijtii mootada fayakoonka la yidhaahdo ay labalabo u fuulaysaa. Qorigana waxay ku bedelanaysaa $100, $150 way goosanaysaa. Kuwana xoogay ku goosteen, 200 oo nin webigay dhaafeen oo xoogay ku dhaafeen. Maxaa keenay dhibaatadaas? Maxaa keenay qawaariijtu inay kala fakato? Waxaa keenay in god lagu shubo 7 maalmood, 5 maalmood, 6 maalmood ay qadsanaadaan, aan loo imaan, diyaarad hadday rabto kusii duqayso. Waxii lagu soo wadana way fashiliyeen oo Shabeellada Dhexa lagu keenay qawaariijta. Waxay sheegeen in dowladda iyo qawaariijta ay heshiinayso ayaa waxaa looga soo waday Baay Bakool, Jubbooyinka hoose, ayakay dowladdu inay heshiinayaan, ciidan badanna halkaas la geynayo, dowladdana wadahadal u socdo la xoojiyo. Meeshaa loo keena, dagaalba looma keenin. 270 saddexdii maalmood ee dagaalka ee Xawaadlihii dowladda ciidan kula jiraan god looga shuba. Hadda haddii la yidhaha Xawaadle aan ku laaban oo aan weerarna mar labaad, bul waa boodayaan, now ay leeyihiin meeshaas uma soconno, yaa aadaya, ma taabanayno. Inkastoon ogahay dagaal labaad inay abaabulayaan oo ama ay sokodan ku soo qaadayaan ama ay xaggaas iyo Ceeldheer la rabaan iyo Xarar Dheere iyo aaggaas ay la rabaan, inkastoon ogahay, laakiin waxaan ogsoonahay qawaariijtii inay kala fakarayso. Qorigii aakaha ahaa, mootada fayakoonka la yidhaahdo, wiilasha wataa lasoo weydiin karaa oo deegaanka u dhashay. Weliba Xawaadle way isku aamini waayeen oo waxay dhaheen Xawaadle haddaa u tagno qoortay naga jaraayaan, Abgaalay qoryaha ka wada gadanayaan. Markhaati Ilaahay baa iga ah inaana maanta nin weynaana been soo gudbinayn. Qoryo in laga noolaaday oo $150 iyo $200 qoriga aakaha 47-ka in la kala siisanayo oo qawaariijtii webiga na dhaafiya, webigana dhaafiya ay leeyihiin ciyaalka fayakoonka wata, xisaab aysan lahayn inta la qaadaya hameenkii iyo galabtii iyo meel walba. 200 oo qawaariijta oo xoog ku fakatay ayaa jirta marka, oo awood ku fakatay, oo yidhaahdeen haddiina lasoo dabagalo waa iska dhicinaynaa dadka, oo lug ku galay oo webiga dhaafayna waa jiraan. Waa sida xaqiiqda 100%. Haa, waa mid argagixisa halkaa kasoo qorayo, waraaquu kasoo qorayo, waan aqaanaa, waa nin caana. Qawaariijtii halkaasay ku jabtay. Ceeldheer ay u tashanayeen ayaantan. Ceeldheerna waa xoogan tahay, awooday leedahay, iyo Xarardheere iyo aaggaas. Halkan waa ku jabeen, si xunayna ugu jabeen, si inaba caadi ahayn ugu jabeen. 270-na ka dhimatay. Shirka mucaaradka dibaan u dhigayaa. Jay-Jay Okocha, Samuel Eto'o, Adebayo Saddexda nin oo heer caalamiya oo Premier Leaguena ka ciyaartay ee La Ligahana ka ciyaartay oo anigu aan fiirsanayay, indhahaygan aan ku fiirsanayay, Arsenal isagoo ciyaara Adebayo, Jay-Jay Okocha u ciyaaraya, maxaa Bolton ma u ciyaari jira? Ha, saasaan jecla, oo Ingiriiska ah, iyo Chelsea labadu wuu u ciyaara, oo ciyaaraya oo qaddhaxa ka ciyaaraya oo laaciba oo banooniga saas ugu celceliya cagta, iyo ninkan la yidhaahdo Samuel Eto'o, Barcelona ka dheela, horyaallo badanna soo maray. Nimankaasaa Soomaaliya tegey oo xiriirka kubadda cagto caalamigana ka socda, FIFAna ka socda, Afrikana ka socda. Shalay banooniga ku dheeleen magaalada Muqdisho oo dadka maarata lagu soo dhawo, soo dhaweynu ahaa dadku, laakiin waxay leeyihiin banooni qaran oo ahaa. Sawirkaas la soo gudbiyo marka oo caalamkii u gudbay, adduunkii dhammaa indhuhu ku hayaa. Nimankaana waa niman international, waxay xiriir la leeyihiin dhallinyaradii hore oo banooniga ka fariisatay iyo kuwaan hadda banooniga dheelaayo, sida nimankan laacibeenta Cristiano Ronaldo iyo Messi iyo nin walba ay xiriir la leeyihiin. Waxaa la soo gudbinayaa marka xaqiiqda dhabta oo runta ah. Waxa ay caalamkii u gudbiyeen sawir weyna badan oo qurux badan oo qurux badan oo qurux badan oo yaabshay. Waxaa imaan doono maanta ay la ogaan doontiin Cristiano Ronaldo magaalada Muqdisho jooga oo ka dheelaya. Anaa iga qoraysiin maanta, sababtoo ah nimankan sawirkay gudbinayaan waa sawir cajiiba waaye oo adduunka ay u gudbiyeen. Samuel Eto'o meeluu tegeyna waa loo jeedaa, qof kastaana indhaha ku hayo. Waana niman waxay leeyihiin Instagramkooda followers badanay leeyihiin. Nimankan bahalkii isheeg social media intay uga jiraan oo dhan waxay leeyihiin followers aan caadi ahayna leeyihiin. Muqdishaan tagnay, shalaan ku dheelnay, saanay u eg tahay, caalamkoo dhana dhug ku soo dhahay. Horta Soomaaliya inay nabad tahana way soo bandhigeen, waa lugeeyeen maanta magaalada Muqdisho ku dhex lugeeyeen, waxay soo tuseen adduunka dhammaa inay carwooyinkii galeen. Waa la sharfay, meel walbaa loo waday. Aniga farxad weyn ay gelinaysaa amniga magaalada Muqdisho, sababtoo ah waa ku soo koray, nin weyn aan kula ekaaday, caqli waa ku caqliyeystay, iskuulladan ku dhigtay, waa meeshaan kusoo barbaaray magaalada Muqdisho. Aana ku dhalanba haddaan rabo, laakiin anigoo qaangaarin oo sakhiira meeshaan imid oo anoo nin weyn aan kasoo tegay ahayd Muqdisho. Kasoo gudub marka sawirkaas asaga ah oo magaalada Muqdisho nimankan ay gudbiyeen international weeye, caalamkao dhan uuna aaday. Soomaaliyana feedbacka kasoo laabanaya, feedbacka soo laabanayana nin walba inuu kusoo ordo Cristiano Ronaldo oo airportka bahalkii isheeg Stadium Muqdisho dhahaya: "Hala ii ballamiyo wiilashii yararkaa shalay lagu tumanayay, annaa la ii ballamiyo." Waad arkaysiin wiilashii shalay lagu tuntoo saas iyo saas loo maray oo sideedda lagu dhuftay, iyakoo 20 lagu dhufanayo, raggi waaweynayo dhan ay usoo socdaanna waa idin tusayaa, meelaad iiga qoranaysiin. Secondly, mucaaradka nimanka la yidhaahdo, horta mucaaradka nimanka la yidhaahdo waa niman fakarkooda goonida ah iyo budadooda goonida u tuman tahay. Runtaana sheegaa, anugu kama leexda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku yimid qaabkay hadda iyagu ku socdaan. Xasan Sheekh Maxamuudaa ku yimid oo budadan tuman jiray oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo tabtaan uga soo horjeedi jiray oo maalin kasta dhihi jira: "Dowladdu waa cadaalad, waa dimuquraadi, laysma caburin karo, qof walbaba aragtidiisu hadli karaa, qof walbaba xorriyadiisu hadli karaa." Xasan Sheekh Maxamuud horta ku yimid nuucaan hadeertan ay shirka u wadaan. Waana niman ii wada siman kulligood nimanka maanta halkaas ku jira iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud talaan u wadaa maanta. Taladaan u wadaa waxay tahay, ama waa ceeboobi doontaa oo fikirkii Fahad Yaasiin uu Farmaajo ku ceebeeyey oo madaxda qaranka la xabadeeyo, adigu ka mid aheed, Xasan Sheekh Maxamuud ka mid aheed, oo Hotel Maa'ide lagu xabadeeyey, oo Daljirka Dahsoon lagu xabadeeyey, oo meel walba madaxda qaranka lagu xabadeeyey, oo Fahad Yaasiin uu sharafta uga qaaday maxaa Cabdulaahi Farmaajo, horta ama waddadiisiyaa qaadi doontaa oo waxaad la imaan doontaa nimanku xabadeeya ragga siyaasiyiinta oo madaxda qaranka ah aad la imaan doontaa, ama nin ragaad noqon doontaa. Xasanow, waa la tashan doontaa raggan, waxyaalaha ay diidan yihiin aadan kala tashan doontaa, waana la fariisan doontaa. Waddankana, Xasanow, keligaa adiga faker aad leedahay madaxnimada kumaada fuulin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan fakeray leedahaa madaxnimada ku fuushay. Xildhibaanada qaylyaaya oo meel walba ka qaylyaaya waa xildhibaanadii Xalana kugu soo dhisay, Xasanow. Runtaana sheegaa, anugu kama leexda runta. Xildhibaanada qaylyaaya oo maaragta Xalana kugu soo dhisay waa nimankii ayaka ahaa, nimankii ayaka ahaa oo maaragta Xalana kugu soo dhisa waaye. Insha Allahu tacaala, Xasanow, waxa waaye waa ama nin ragaad noqon doontaa oo waa guulaysanaysaa oo nimankaas waa la fariisan doontaa.
Ama waa fashilmi doontaa oo xabadaad kala daadi doontaa oo ninku wax xabadeeya ayaa maaragta la imaan doontaa. Waxaan ogsoonahay waraaqda Mahad Salaad inay qoran tahay. Mahad Maxamed Salaad waa walaalka ila dhashay, siyaasad ahaan iyo aragti ahaan ku kala duwanaya. Ninku waa ila dhashay, dhiiggiisana waa leeyahay, dhiiggaygana waa leeyahay. Laba noo wada dhalto walaalahana waana. Inay waraaqdiisu qoran tahay oo qamiistan lagu dhawaaqay anigu waa ogahay oo miiska saaran tahay. Ragga u raxlayn doona oo maaragtay jufadiisa iyo ehelkii eheladiisa iyo dadka hoose kuma jira. Anigu siyaasadeyda anig gooniya igu tuman tahay, nin weyn oo meesha u socda yaqaanaan ah. Mahad Salaad iyo Sanbaloolshana iima kala duwano, waa laba ninoo walaalaheeya oo ii siban wey, siyaasadna iguma kala sokeeyaan. Mahad Salaad waxa lagu diiday Sanbaloolshe shalay, wixii lagu diiday Mahad Salaad maantana lagu qaatay ninkaale Sanbaloolshe, waa aragtida Xasan Sheekh Maxamuud. Hadday rabto ha ahaato Sanbaloolshe inuu isgadin karo oo siyaasadda gabagabada Xasan Sheekh kasoo horjeesan karo, hadday rabto ha ahaato. Hadduu raba Xasan ha aamina ninkaale Mahad Salaad, ha is yiraa waa wiilkaaga, waa gutufaacaya. Laakiin Xasan Sheekh midaa u sheegi raba, wallaahi baan ku dhaartay, waa Mahad waxa waddan kaa badbaadin doona haddii aa qaldanto. Wallaahi baan ku dhaartay, Mahad Salaada waddan kaa badbaadin doona haddaa qaldantid. Maanta intaasaad iga qoranaysaa, haddaad qaldantid ninka waddanka kaa badbaadin doona waa Mahad Maxamed Salaad. Aadaan idiin salaamaya.